Sax yahay aad qaadatid, hadduu khata yahayna walaalka aad u tabyiinisid oo aad u caddaysid. Inaan masaa'il ijtihaadiya culamo waaweyni ka wada hadashay ama mawaaqif ka taagan tahay aanad shabaabka ku dhex wareerin oo aydan isku qabsanin. Matala mithaal basiit, masaa-isha maanta caalam alislaami ka jirta, duwal alcilmaaniya maanta ka jira, axzaab siyaasiya ma la samayn karaa, lama samayn karayo, waa masaa'il rag kaa mudani ay ka hadleen. Maalan Salmaan Alfahda baa wuxuu tilmaamayaa cidda bannaysay buu yidhi waxaa ka mid ah Naasir Sacdi, faqiihu Najd, aa wada garanaysaan. Waxaa ka mida buu leeyahy Rashiid Rida, waxaa ka mida buu leeyahy Ibnu Cuthaymiin, waxaa ka mida Ibnu Baaz. Waa araf. Daraf kale culamo waaweyn oo ka mid oo diidan baa jirta, Albani uu ka mid yahi, rijaal kale uu ka mid yahi. Idan masaa'il ijtihaad aqbala, culamo waaweyn oo muslimiini aaraa kala gedisanay ka yidhaahdeen, inaad dadka ku xoojiso oo aad ka dhigto waxa lagu miisaamo waa kani waxaasuu ka warrama ama kamuu gala ama kamuu waxaas, in la iska dhaafaa bay ku fiicanta. Waxaan leenahay wixii ahlu cilmi u baahan ahlu cilmigeeda u dah. Haddaad adigu mid ka mida ku qanacdo markaad ahlu cilmiga iyo adiladooda aragto, mid ka mida ku qanacdo, fa biha wa nicmat. Adaan waxba tashwiishin haddaad ra'yigaas aniga raajix ila aad tidhaahdo, fa biha wa nicmat. Haddaad si sawaabku uu kuula muuqdo, fa biha wa nicmat, mushkilad maaha. Laakiin inaad walaa walbaraa ugu salayso dadka ku kala firdhisid oo aad ka dhigto wax qatiica lagu sameeyo oo ninka caynkaas masaladaa masaasuu ka rumaysanyey bidci inaad iska taagto, hadduu masaladaa taada ka raacan inaad tidhahdo waa salafi salafi dhalay, waa dhibta taagan. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan ku soo koobayaa mawduucani waa mawduuc u baahan cid aniga iga aqoon badan inay ka hadasho, laakiin ikhwada mu'tamarka qabanqaabisay unbaa igu soo cadaadisay inaan ka hadlo. Markaasaa weliba shandadii yarayda aan sitayna iga luntay, waxay noqotay inaan soo fadhiisto una bal wax sheego. Intaasi waa intii igu xaadirtay aan sheegay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, islaamkiina dabaqa, aakhiradaadu ha kuu muuqato, walaalkaaga kalena khayr la jeclow iyo wanaag. Inaad badbaadiso dadka muslimiinta ana, kaa jaahilkaa iyo kaa walaalkaaga kale muslimka ee laga yaabo masaa'il inay guraca u gashay. Dadku meelahaasunbuu xoogaagaa ka wada bowbowsaday, nin walba dhowr masalo guraca ugu jira waa iska jiraan, ama ha u yaraato ama ha u weynaatee. Walaalkaaga kale guraca ugu jirtana inaad saxdo oo hagaajiso oo wanaajiso ha noqdo waxa aad wax ku binaysanaysaa. Hada ma aquul. Wixii khayra Ilaahay inagu duxiye aan idhi, wixii khata'ana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda hanaga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alle subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalkeen muxaadarada qayimka ah ee ficlan khusaysa arrimaha ama bulshada nolosha Soomaaliyeed iyo bulshada ummadda islaamka labadaba, taasoo aad mar walba aynu aragno u baahnaanteeda in loo baahan yahay in la isku baraarujiyo, la toosiyo, la istusaaleeyo habkii dacwadan islaamka ee la xambaarsan yahay loo fidin lahaa, habkii loo gudbin lahaa, habkii la isugu dulqaadan lahaa. Marka insha Allahu tacaala walaalkeen aad iyo aad buu noogu faahfaahiyey oo noogu baahiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii ku dhaqma dhammaanteen, inta daawanaysa iyo inta cajalad ahaan ay ku gaadha ama maqal labadaba.
Waxaanu haddana insha Allahu tacaala u gelaynaa su'aalihii oo aanu runtii aada uga soo shaqeynay oo soo koobnay. Inta badan su'aalaha maanta waxay ku saabsanaayeen ayaanu mataqaanaa isku soo ururinay. Su'aasha ugu horeysa walaaluhu in badan ay soo qoreen waxa weeye: Sheekh, jazaaka Allahu khayr, culamo badan ayaa joogta oo Soomaaliyeed waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa jira dhibaatooyin bulshada Soomaaliyeed haysta oo noqon kara ama ku noqon kara diinta Islaamka iyo saxwada caqabad. Mushkiladahaas ayaa waxaa ka mid a yasidda laysyasayo, iyadoo laysku yasayo hab qabiil ama hab kale oo quursiya, taasoo aada mooddo inay saxwada Islaamka ay caqabad ku tahay. Maxay culammada Islaamku ama culammada Soomaaliyeed uga hadli waayaan mar walba oo ay ugu baraarujin waayaan oo ay u tilmaami waayaan inay caqabad ku tahay dacwada isyasidda iyo iskala saaridda la isku kala saarayo qabiil ama waxyaabo kale oo u dhigma? Su-aashaas ayaa dhowr jeer soo noqnoqotay. Falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah. Waa su-aalaha dabadday ka mid tahay su-aasha tani. Waddanka inta badanna lama weydiiyo, allahuma ilaa afraad waa jirtaa waddanka gaar iigu timi oo masaa'ilkaasi oo kale ka hadlay, laakiin maaha su-aalaha sida publica inta badan la isweydiiyo dabadda, laakiin waa su-aalaha inta badan la isweydiiyo. Waxaanan dareemayaa sababta la isu weydiiyaa waxa weeyaan xaqiraadda qadhaadhkeedii baa dhadhamiseen. Socankaa maaha markaad nin madow oo bilaa shaqo ah oo Afrikaana oo muslima oo asbaabihii wax lagu xaqiri jiro oo dhan Yurub markaad yeelatay ayaad qadhaadhkeedii dhadhamisay. Markaasaad imka tihi, maxaa looga hadli waaye, maxaa looga hadli waaye? Waxay ku macaanaan lahayd marka xaggaa joogteen inay weydiisaan. Calaa kullin, taxqiirku nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayaa qofka muslimka ah waxaa sharba ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim. Yani sharba waxa kuugu filan, adoo shar kaleba haddaanad gelin, sharnimo waxa kuugu filan walaalkaaga kale muslimka o aad xaqirto. Horta insaanka muslim iyo gaal iyo insaanka o dhan marka la isku daro, rawaasibta jaahiliga insaanka had iyo goor saaran waxaa ka mid ah isla weynida. Isla weynidu diintuna dee meeshay dhigtay waa taqaaniin, laakiin basharku sidiisaba shaydaan baa afuufa, cid waliba way isla weyntay. Caalamkao dhanna cid waliba cid bay xaqirtaa. Maqaayista wax lagu xaqiraana waa kala gegedisan yihin. Qaar midab isku xaqira, qaar xoola isku xaqira, qaar dabaqaad isku xaqira, qabiil iyo waxaasi ku salaysan. Caalamkao dhan waa ka jirtaa. Laakiin waxaan leenahay islaamku markuu yimi ee Ilaahay soo dejiyey, waa waxyaabihii koowaad ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ka hadlayey ee tilmaamayay midnimada. Ma qabo anigu inaan laga hadale, waxaan qabaa inay culammadu in badan ka hadashay, waxaa laga hadlayna inuu ka mid yahay. Laakiin waxaa jirta mafcuulkeedii, midhihii laga rabay baan sidoodii weli u wada dhalin. In sha Allahu intiinan la tumay iminka waa aqbalaysaan haddaa meeshii ku noqotaan inaydan cidna xaqirin, waayo waxaa soo aragteen xaqiraadda iyo qadhaadhkeeda iyo dhibta ay leedahay iyo qof bini aadam oo la yaso siday u liidato. Marbana Soomaalidu matalan reer walo Soomaaliyeed markaad eegto, dowladdii Siyaad Barre markii la ridayey, reer walo Soomaaliyeed markii isagu dhibtu ay ku dhacday buu dagaalamo, uu yidhi ninkani waa daalimaha la iska celiyo. Qolada kale marka qoladaas dagaalamaysa waxay lahay, war nimankan waalan yaa yidhahaa fadhiista, dadka dhib ha gelinine. Laakiin marka reerkiina la dhibo ayuunbuu mid waliba qayliya. Marka insaanku sida badan dabku markuu isagu soo gaadho ayuunbuu ku gubtaa unuu bahalka kuleylkiisa dareemaa. Waxaan leenahay waxyaabaha ku saabsan dhaqamada maaha wax wacdi uu bedelo oo quri. Yes, waa ka mid thaqaafada mujtamacu mar kastoo ay kobocdo in wax iska bedelaan, laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay zamanna inay hesho wakhti ay nudji bisayl ku gaadho iyo practical badanna inay hesho.
Dadka oo fikradda tan qaab loo dhaqan geliyo loo.